Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo doorashada madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ee ku nool dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa lagu qabtay hodheelka Alcadaas ee magaalada Tanjida. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa aqoon-yahano, culimaa udiin, haween, dhallinyaro, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin kale, iyadoo sidoo kale goobjoog ay ka ahaayeen xubno ka kala socday jaaliyadaha Jubbaland, Koonfur Galbeed, Khaatumo State iyo xubno kale. Cabdilaahi Raage Xuseen iyo Doctor Axmed Cabdi Celiye oo labaduba halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Waxaan isugu nimid in aan u hambaliyeyno maamulka ama dowlad goboleedka laga dhisay Galmudug. Nasiib wanaag waxay noogu soo hagaagtay caleemasaarkii. Marka taas baan isugu nimid, aniga oo aan ka tirsanayn laakiin jaaliyadda guud ahaan magaceeda ku hadlaya. Waxaan leenahay waa aan idin soo dhowaynaynaa, waana idiin hambalyaynaynaa. Waxaan caawa idinkala qayb qaadanaynaa caleemasaarka, waan idinkala qayb qaadanaynaa. Waxaan si aad ah oo sharaf leh oo walaalnimo leh oo soomaalinimo leh ugu mahad celinaynaa dadkii wakhtigooda soo huray oo nagala qayb galay oo nagala qayb qaatay inay wakhtigooda noo lumiyaan caawa. Aad baad u mahadsan tihiin. Ma raba inaan khudbad dheer galo. Maamulka waxaanu ka sugaynaa inay soomaalinimada xudun u noqdaan. Kama go'i kartaan cidna, cidna inaad colna noqotaan ma rabno. Wax kasta waxaan doonaynaa inaad soomaalinimo iyo wanaag iyo wada hadal iyo is-afgarasho aad ku dhammaysaan.
Canugu hadduu dhasho hore kama socdo. Maamulku waa maamul curdun, waa maamul uguba, waa maamul magaranaysaa wax badan laga sugaayo. Haddayna annagu garbaha ka gelin oo aan taageerin, keligii wax ma qaban karo. Madaxweynaha iyo ku-xeenka iyo guddoomiyaha kulli waxaan ka rajaynayaa inay u maqli doonaan messagekaan halkaan ka gudbinayna oo ah waxaa looga fadhiyo culimada xilqaada eedqaad ayaa la yiri, iyaga xilka doortay. Marka waxaan rajaynaynaa wax dadkaas ay ku farxaan inay magaranaysaa meesha ka qabtaan. Idinkana ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku mahad celinayaa.
Sidoo kale xubnihii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Doctor Saluul Axmed Faarax, Mudane Alxaaji Axmed Caadle iyo weliba Doctor Xasan Ibraahim, waxaana intooduba ay sheegeen.
Marka ugu horeysa waxaan halkan uga hambalyaynaynaa maamulka cusub ee laga dhisay gobolada dhexe ee Soomaaliya, Galmudug, iyo madaxweynaha cusub oo loo doortay maamulkaas, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, Mudane Maxamed, iyo guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Casir. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo iyo baarlamaanka cusub oo maamulka Galmudug. Arrintaas waxay ku timid juhdi badan ama howl badan oo loo galay. Waxaan u hambalyaynaynaa guddigii farsamada oo maamulkaas ka soo shaqeeyey, guddigaas oo hoggaan u ahayd walaasheen Xaliime Yarey.
Maamulkana waxaan ka sugaynaa, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, inay la yimaadaan dabacsanaan, furfurnaan, deris wanaag, siday isugu keeni lahaayeen ummaddaas 25-ka sano kala maqneed inay isu keenaanna waa maamulka ayaan maamulada dhismaayay dadka ku nool Galmudug ama Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ama Banaadir, maamulada dhisan waxaan khayr iyo wanaag ahayn uma hayaan. Hadday noqon lahayd walaalaha Puntland, hadday noqon lahayd Somaliland, hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed iyo halkaas, dhammaantoodba waxaan khayr iyo wanaag ahayn lama rabno. Saasaan la jeclahay. Ayagana waxaan ka rabnaa waxa aan la jeclahay wax lamid inay nala jeclaadaan.
Hambalyo buuxda maamul goboleedka Galmudug ee muddada dheer madaxweyne madaxii Soomaaliya ilaa ninkii ugu hooseeyey muddada dheer ee u fadhiyeen inuu samaysmo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya magaca Khaatumo State, waa taageersannahay, waxaana qabaa waa meeshana laga taageersan yahay.
Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tiinii way kacdee, taayada taageera.
Cabduqaadir Qayska, Somali News TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.